Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabi, maanta waxaan duubaynaa vlog, waxaana ka duubaynaa wadadan. Wadadaas hadda meesha maraysa waxaa waaye wadada Cabdiqaasim. Waxay ka imaataa lambar 4, waxayna tagtaa Tarabuunka. Marka wadadan waxay ka mid tahay wadda dhawaan la dhisay wey. Wadadana waxaa la yidhahdaa wadada Imaamu Shaafici. Marka galabta ayadaan ka duubaynaa iyo xaafadaheeda.
Muqdisho, Muqdisho.
Wadadan waxay isku xirtaa wadada Cabdiqaasim iyo wadada Al Amiira, ama sidaa u taqaanaan Salool Cafe, wadada Salool Cafe.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Wadadan waxaa weeye waddo nadiifa, waddo nadiifa. Marka xaafadaha aad bay isku xirtay, waana mid ka mid ah wadooyinka ugu qurxan degmada Hodan bay ka mid tahay waddadan.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Sida miraha lulka. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Sida miraha lulka. Muqdisho, Muqdisho.
Wadadan nadiif waaye. Waxaa kaaga sii daran xaafadaha ay dhex marta, xaafado nidaamsan waaye. Aad iyo aad bay ugu soo baxaysaa wadadan. Wadadan nadiif waaye. Hadda ka hor waxaa mari jiray iyadoo jajab iyo baaba ah baan kalahadii subaxdii mari jiray. Ilaahay mahadi, maanta waa nadiif. Baabuurtoo dhan baana mara si joogto ah ayayna baabuurta u adeegsanaya maalin waliba iyo dhan waliba.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Sida miraha lulka.
Wadooyinka Muqdisho oo dhan biyo iyo dhiiqo iyo rafaad waxaas dhan waa laga nasan lahaa, waxaas dhan waa laga nasan lahaa.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Wadadaas naga horeysa waxaa la yidhahdaa, wadadaas naga horeysa waxaa la yidhahdaa wadada Al Amiira la yidhahdaa. Wadada ka hormarta wey Salool Cafe, waxay tagtaa Tarabuunka.